Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, meelba dunida daafaheeda iyo dacaladeeda waad iga daawanaysiin. Waa walaashiin, waa inantiinii, waa gabadhiinii, waa habaryartiin, waa eedadiin, waa ciyaalka iminka soo socda kamisuunka ah ya sodohdood ya wiilka hadda dhalan doonaa inantaydu guursan doona insha Allah bismillaahi kariim. Intii uur leh waxaa kule waxaan idin leeyahay inantayda u diyaariya, inantayda kamisuunada iyaduna ya talo goormay dhalanaysaa? Adu ilaa waxay dhalanaysaa 25-ka, 26-ka. Ma isku sii fogey asxaabay? Soo yaro dhawey, 25-kay dhalanaysaa insha Allah bismillaahi kariim, aba 24-ka. Marka diyaar garooba insha Allah bismillaahi kariim. Inta inamadan sodohda u noqon doono iga soo macaaneeya, subscribe-ta ii saara yaa inanta aabaheedna hala doono, sidan si maahee inanta aabaheed hala doono asxaabay. Qani hooyadeed ayaana hadday kaabitiri yihiin qani aabaheed, anna waxaanay qani hooyadeedi. Bal waxaan ku leeyahay inanta dee aabaheed iska soo dhex saara, saani si maahee, sidan si maahee, inanta aabaheed iska soo dhex saara. Waxaan doonaynaa ka hadlo waxbayaan hadalkayn ku badinay. Maxaa ka jira Marwaan Yare inuu ku xidhan yahay Sweden muddo 2 isbuuc ah, isaga iyo wiil ay saaxiib yihiin? Sababta ay u xidhayn ay tahay kubsi, amba ina yar oo 14 jira ay kubsan gaadheen amba ay kubsadeenba. Aduu sidaas weye sheekada amba borogramka maanta aan ka hadlayno. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa Ismaaciil Danan oynu ka warqabno ilaa inta uu xidhan yahay amba ilaa inta la haysto iyo sababta loo soo dayn laayay amba sababta ay wax u hirgeli laayihiin. Bal markaa aynu kusii horeyno sheekadeenii Marwaan Yare. Ilaa xal waxaa lasoo dhigay social mediaha qoraaladan sida inuu Marwaan Yare maxay ahatay uu xidhan yahay Sweden, uu ku xidhan yahay, inuu kubsi ay geysan gaareen isagii saaxiibkii inuu yar 14 jir ay booliska la soo hadashay, ay soo dacweysay. Sheekada maxaa ka jira horta? Markaa tahay qof social media ku jira amba markaa tahay qof iska caan ah, haddaad madaxweynaha noqoto, haddaad doonto doctor haw, haddaad doontid ciddaad doontid fanaan haw, kolley hadal hayntu way iska badanaysaa, dhaleecayntu way iska badanaysaa, eedeyntuna way iska badanaysaa, eedeyntuna way iska badanaysaa. Marka sheekada iyada ah aniga waxa ila tahay 100% inaan waxba ka jirin, amba aanu kubsigaa la sheegaya aanu waxba ka jirin. Fanaankuna uu hadli doonaa kolley. Kubsigaa lagu xidhay amba inanta yar 14 jirka ah ay dacweysay aanay waxba ka jirin ayaan 95% aan horta xaqiijinaya. Maxay ahayd? Sidoo kale laga yaaba in siyaabo kale loo xiday oo qofku yacni wadan de sharcile markuu joogo, hadduu systemka uu ku qaldamo, yacni waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, sharcigaa la marinayaa, sharciga ayaa la marinaya. Walaal macaan, meeshan wadan sharci la weeyo dee habaysteen inama yarro qeyrkiina ay habaysteen, ay ka shaqaysteen. Markaa dee idinku haddaad wadankiini ka shaqaysan weydeen oo rag idinka idinla midoo wadankoodii hagaajistay intaad u tagteen aad kibir la doonateen, dee waa laydin xaqaqabanaya, waa laydin xidhaya. Idinkuna wadankiina ka shaqaysta, dee waa inama yarro idinka idinla mid ah waxaa wadankoodii saa u qurxistay oo hagaajistay aad u tahriibteen welibana. Nin walbaaba meeshiisu wax ku yihi, nin walbaaba meeshiisu wax ku yihi. Fanaan markaa tahayna horta waabad kaba sii xag jirtay, horta eedayntaadu way iska badan tahay. Marka Marwaan Yare waxaan leeyahay hadday dhab tahay xarigaasu, Ilahay horta kaasoo samata saaro. Sheekada kubsigana waxaa leeyahay malaa waa intii yareyd ee social mediahe ka xidha fanaankan iyo cumaamada maradaha kaga dhiginay. Haddaba muhiimaddu waxa weeye Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan waxaan ka warqabnaa ilaa intuu xidhan yahay, ilaa waqtiga uu xidhan yahay waan ognahay. Waa maxay sababta loo soo dayn layahay? Waa maxay sababta looyaro loogu qaban laayahay? Waa maxay sababta haddii waqti la geliyey xitaa Marwaa fanaanka Ismaaciil Danan sababta loo soo dayn laayay amba waxaan lagu haystaa waxay maxay noqon kartaa? Ma garan karayo run ahaantii, laakiin waxaan oran lahaa lacag badan baa horta dadku sheegayeen oo lahaa waa lagu xukumay. Kolley tol buu leeyahay. Soomaalina meel walba joogto horta inay iscaawiso waa muhiim. Waxaan leeyahay fanaankaa fadhiga uga kaca. Fanaaniin meel walbay joogto intay gacmaha isqabsato, yaa ninkaa qabiil keliya lagu haleynay, ninkaa fadhiga ha looga kaco, ninkaa ha la caawiyo, ninkaa bal meeshan uu ka ciilan yahay amba uu dhib ka jiro xalkeeda Xalkeeda ha la keeno oo sheekada ha la galo, yaan loo fadhiisan. Haddaan waxaan ku leeyahay lays gacan qabanayn amba aan lays caawinaynin, maxaa fanaaniin laga yahay? Maxaa walaa laga? Weliba waxaan oran lahaa fanaaniin keliya yaan sheekadan lagu halaynay, Soomaali Maxamed oo dhan fadhiga ha uga kacaa ninkaa. Ninkaas wallaahi bilaa aad baan uga naxay, waqti aada u dheer buu xidhan yahay. Inta in ka badan inuu sii xidhnaadana waaba qalad bay inagu tahay, innaga ayay qalad inagu tahay. Hadday af noqoto, hadday muruq noqoto, hadday maal noqoto, ninkaa aan la garab istaagno, ninkaa fadhiga aan uga kacno. Soomaali Maxamedey, ninkaa ha la soo daayo. Hodan Cabdiraxmaan baan arkayo sheekada ku jirtay. Waxaan leeyahay Hodanayna dee inaadeer macaan sheekada inaga soo afjaro oo balqayla dhan waa warey dhahoo sheekadan inaga soo afgooyo, inanka inoo soo daaya. Si walba haato waxaa leeyahay Ilaahay ha kasoo samata saaro cid walboo xidhan, Ilaahay ha kasoo samata saaro. Wadankiinana wax idii dhaama male, wadankiina wax idii dhaama malaha. Dad qeyrkiina ka shaqaystay, idinkuna kiina ka shaqaysto, hagaajista oo dhista, dad wadamo kale kusii yaacaysiin. Si walbay haato Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo, Ilaahay inta ciilan dhibkaa ka saaro. Hooyada way igu soo daasheen. Ilaahay inta ciilan dhibkaa ka saaro. Aan ka qabto hooyo waa muhiim, way jartayba. Inta dhiban Ilaahay horta dhibkaa ka saaro, Ilaahayna ha u gargaaro. Soomaali Maxamed meel walbay joogtana Ilaahay qalbiyadooda burcad ha isku mariyo, isku soo dhaweeyo. Idinkuna waxaa idin leeyahay, bal idinkuna Ilaahay idi wanaajiye, wanaajiye, Ilaahay idi wanaajiye, anay wanaajiye. Ilmaadeerayaal, Fanbrojo cusub baan idiin soo wadaaye. Fanbroch Production haddaad maqasho, Lakshow Production baa soo socda. Kamasuuno badan baa jira. Soo duceeya, faatixada soo mara insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay haynala garab qabto, wax walban jecelna jannada ugu horeysa Allah hayna siiyo. Marka idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.